Eeg haddaba, waxa weeye maamulka iyo ciidamada sidaasaa lagula lahaa, abaanduulayaashii lagula lahaa, kharajkii lagula lahaa, ku-xigeenkii lagula lahaa, laga tirsanaa. Waxa weeye waa laakiin dee meeshii de waxa weye waa u badnay gumay. Marka horena maa reerka kaliya aan saxiixin ee waxa weeye aan la gelin Ingiriis. Dhulbahantu ahaa qofka intiisa lagama qaado Ingiriis. Waxa weeye Dhulbahante Ingiriis lamuu gelin, laakiin askartii waxa ku lahaa askarta Ingiriiska, askartii Ingiriiska dagaalamaya Dhulbahanta ma ku jiray? Haa. Jigaxay wuxuu ahaa nin jaaca siyaada waa tagee lagu heesa haddaan jigaxay jeexa ku gelin wala jeeroy wala jeeroy jeexdhan baa maqan. Rag badan ina jigaxay waa nin jaaca siyaada geela lagu heesaa aar wax jiiriyo saas haddaan jigaxay jeexa ku gelin wala jeeroy jeexdhan baa maqan. Eeg askarta cid walba way, eeg askarta cid walba way lahay. System buu ahaa askarta cid walba ka qortay, isaa keliya muu ahayn. Dhulbahante waxa weeye wuu dagaalamay, labana gelin wax heshiisa muu soo dhoweyn. Dhulbahante 1921-kii baa la jebiyey. Markii la jebiyey waxa weeye Ingiriiskii iyo ciidankiisii oo Soomaalina ku jirto askartii u shaqaynaysay waxa weeye ilaa xuduudkay soo xidheen, ilaa xuduudka markay calaamadinayaan xuduudkay joogeen ka talinayeen saddexda lixda degmo waxa weeye ee Somaliland ahayd, waxa weeye Hargeysa, Boorame, Burco, waxa weeye Ceerigaabo iyo Laascaanood. Laba gobol bayna ahayn, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Waqooyi Bari. Gobolka Waqooyi Bari Burco u ahayd waxa weeye gobolka Ceerigaabo iyo waxa weye Laascaanood degmooy ahaayeen. Waqooyi Galbeedna waxa weeye Boorame iyo waxa weeye Berbera, Saylac, saddexdaasay ahayd. Markaa abti taariikhdu saasay ahayd. Dhulbahanta markaa la jebiyey, dee nin la jebiyey waad garanaysaa, waa la soo galay, laakiin waxa weeye nin waxa ismay waxa weye ismay dhiibin, waa la jebiyey, waa laga adkaaday. Taariikhdu saasay ahayd. Gobonimana Dhulbahante gobonimo waa leeyahay, in yar baa lagu xantaa, waa in yaroo fudayda un intaasay abtiyaashay leeyihiin, laakiin gobonimo kale iyo waxa weeye geesinimo iyo waxa weeye waxgarad intaba way leeyihiin.
Okay.
Laakiin
Kulloo baasantahay dee muddo hadda muddo dheer, muddo 1 hour ah ninkaasa saarnaa.
Waxa weeye markaa ta Abgaale waxa weeye baa ugu darayaa lalahaa Abgaal baa baaqinaalkooda dayaxo dee waxa weeye baryaam deg xogaa geela isugu jiree.
Wiil bari
Abgaal waa reerka ugu cusurisan marka yaa cusurnimada, waana caddaynaya.
Dhulbaante anigu waxaan weydiinayaa hal su-aal baan weydiinaya.
Horta abti Iyo kusuinaada taasaan ku darayaa. Waxaan
Waxay leeyihiin nalama guumaysan.
U kaadi, u kaadi.
Saxeexayaashii
U kaadi.
Nin baaba cadeeyey ado maxaa wisiyo ado maxaa uga dabaqay? Nin baaba cadeeyey dhibaato lama guulaysa, maxaa khaldan?
Waa Dhulbahante waxa weye waa la qabsaday dee waxa weye gumaysi may seexin, waxa weye mana yeelin, laakiin waa laga adkaaday dee marka
Oo maxaa garaadkooda London geeyey oo xornimada u doonaya hadda? Waa bal su-aashaa nooga jawaaba.
Waa bal deykaadi. Abgaal baan ku sheegay ninka halkan dayaxa Abgaalka leflefayey. Abgaal wareerka ku cusubsan waana caddaynaya. Innagu waxa weeye nimanka la yidhahdo madhibaanka waxbaynu la cunaa, laakiin ninka Abgaal waa ka mamnuuc inuu waxa weeye la fadhiisto, waxa weeye inuu wax la cuno. Anahay rijaalkan laba nin baa waxa weeye isu faaro oo nin laba ninoo nina madhibaan yahay, nina waxa weeye Abgaal yahay. Markaasuu
Waa ninka qolka muxuurtu iminka ku qabsaday.
Dhegeyso.
Dhigi dhigi waayo.
Dagaalka dayaraa ka baxay yaa Ilaah yaqaan.
Hayo ka bigilaadayo wixii waad wadaa.
Hadashay adigu inuu muud galaya ninku hadalka soo dhigay anaa qaadanaye.
Maxaa kaa qaban weyniyo?
Isaa waxay ku beetay hadalka isuma daayaan dee, waa iska garab wada hadlay, waa iska wada buuqayaan dee. Inuu muud galaya.
Isaga waa kani.
Waa isaaq haa, waa in adeerka ahaa. Ninka qolkiisa waa maanta waa aaminsan yahay kaasar waa maanta waa inaa muud galahaaye. Marka hadalka soo dhiga dee, gobonadu waa nooca.
Waxa weeye ciidda waxa weeye taayar marka inta yar abgaalaba nin baa yidhi abgaalku wadanka baalka yar. Marka wuxuu yidhi anuu rijaalka la raabsadaa buu yidhi, adigu laakiin adigu waxa macnaha labadii nin ee isu faaray. Wuxuu yidhi anigu nin baan ahay, waxa weeye ragga wax la cunaa, laakiin adigu waxba lama cuntid. Marka reerka waxa weeye ninkii badhibaan ka saaraya inuu wax la cuno waa reerka. Ma jirto reer kaloo yidhahdaa waxba la cuni maysid. Si kala waxaa loo aflagaadayo haddii hala isu yaso. Xagga waxbixintana tii waxa weeye nin weyn baan ku raacsanahay. Anigu waxaan indhahaa saaray, Xamar baan ku noolaa in badan. Waxa weeye waxaan indhahaa saaray labada nin ee walaalaha ah ee waxa weeye nina bakhaarka leeyahay, nina xamaali ka yahay, ee waxba isa siin, iska daa cid kale wax siiyaan. Intii waxa weeye dadka la dhex galay ee dambe ee waxa weye dadkii kale ee arkeen ee wax fahme ayay wax isa siiyeenba. Horeba ma aqoon bayna wax isa siiyaan. Iyaga waxbay siin jireen, iska daa cid kale wax siiyaan.
Inaad robaasada horta hadalka waa ku dheeraanay, nina waanu sugayaa.
Marka mid baan kuu sheegayaa. Midda kale waxaa weeye waxaa isku dhaqan ahaa Ogaadeen, Dhulbahante iyo Isaaq. Waxna may kala waxa weeye ninkii Ogaadeen wuxuu yidhi, intaas kusoo gabagabeynaya, ayaa waxa nin Habaryoosa xoola ka geel ka luma, laba abaaduulay ahaayeen, way shaqaaneen bakti nabadeed ayuu tiri. Wuxuu yidhi waxa weye habeen badh wuu soo hoyay iyadoo geelii la maalay, hal candhala ayaa hadhay. Ninkiina waxa uu arkaa inuu rafaadsan yahay laba casho uusan usoo socday meesha. Wuxuu yidhi war waxa weeye waa 3 cashaan lugeynayo, cidna maara inta udhaxay inoo dhaxaysa. Wuxuu arigu geeli ma la maalay? Haa. Maxaa hadhay? Hashi candhala lahayd. Hashi buu soo liso, hadhowkii bay soo kala badho. Waxaa arkay ninkii oo dee hiinsanay, ragga hore dee canuu dhami jir. Hebel uma islahayd buu yidhi, hasha ogaadana candhala iyo candhalaanteeda wax ku yeelaysa, adigu nin Habaryoonis. Eeg, Soomaali waxba ma kala lahayn, Soomaali waxba ma kala lahayn. Eeg, hasha ogaadeene candhadala ayaa candhala-aanteedu caawa caanihii aad ka dhargi lahayd caawa aadan ka dhargin wax ku yeelaysaa ma islahayd buu yidhi, adigu nin Habaryoonis. Waynu ognahay labadii nin abaadulo intaas sala isdilayn. Markaa Soomaali waxba ma kala leh. Waktigay nabad tahayna waxa weeye dadku dhaqan buu lahaa, waktiga colaadda nabad waxa weeye baalka, laakiin colaad raagto oo siyaasadeed, ceel iyo geel iyo waxba isku qaban jirin, laakiin baal siyaasado aynaan garanayn.
Inaad wixii baashood ku dheeraadee soo koob haddaba dee haaya.
Baal siyaasado aynaan garanay abti ayayna soo gashay oo waxa weeye talada naga soo tuuray.
Inaad
Waa ka bax.
Inaad siyaasadda waxaa u taqaanaa codad iyo nacayb iyo diyaarad meel la saarto waana la duqeeya. Siyaasadda u taqaanaa siyaasaddu nooca amaaniyo hadal caate waliid. Adigu haddaa nin Isaaqa tahay, inaadeer, siyaasadda waxaad u taqaanaa in diyaarad meel la saarto oo la yahaa waa layna duqeeyey, waa layna xasuuqay, waa layna burburiyey, waxaan u qaxanay meesha la yidhaahdo Dulcad baan u qaxnay, harta shiikhaan u qaxnay. Siyaasadda waa noocaan yahow.
Oo abti daad ma
Dee mudigal haay oo ku dhegeysanay, mudigal nah, mudigal.
Maxaa saartay waaye?
Inaadeer, mudigal, inaadeer, mudigal, mudigal, inaadeer, siyaasadda Isaaq waxay u yaqaanaa cuqdad iyo nacayb iyo waana la xasuuqa iyo inay ciyaalka yaryar ee teenage-ka ay ugu qoraan maaragtay xilliga Siyaad Barana xasuuqay. Taasaa taa adigu taqaanaa dee dowladnimo. War Hawiye waa la xasuuqa, waa la laayay. Majeertaan baa la xasuuqa, waa la laayay. Wax ka hadlaya miyaad aragta? War meesha Soomaali ka dhiman weyday waa Hawiye. Anuma Hawiyaan ah meemehi, anuu darawal baan ahaa markaan dalkii Soomaaliya joogay, darawal baan ahaa. Ilaahay magaciisaan ku dhaartee, intaan ka baxo Hargeysaan Xamar geli jiray magarada, oo Beled Xaawo tegi jiray, oo Kismaayo tegi jiray magarad. Inaadeer, markaad joogtid dhul Hawiye, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa laga yaabaa dee maaragtay niman iska dhul jifa cawtal dariiqa inay wax ku yeelaan waa laga yaabaa, laakiin beel ahaan lagu dil lagama yaabo. Ilaahu carabka aan soo laabi waaye, ilaahu carabka aan ku hadlay qallaji. Waxaan taagnaa nin odayaa, waxaa la dhigay dhakhtarka Hargeysa ee weyn, waan ku soo booqday, waan ka soo noqda. Dumar iyo ciyaal yaacayaa iga hor yimi. Waxaan ku uri maxaa dhacay? Meel lagu baqan. Waxaan ku uri maxaa dhacay? May horta intaana gaadhin waxaa iga hortimi islaan eedsa iga hortimi. Waxay leedahay Daarood waa kee makiina xasuuqay, Daarood waa kee islaanta baan dhaafa. Meeshii baan tegey, waxaa islaaya laba dumar ah, gabadh Isaaqay, gabadh Ugaadeena. Weliba gabadh Ugaadeenka xitaa Nin Isaaqaa qaba, carruur Isaaqay leedahay. Markaasaa Daaroodnimo loo maaratay laysugu tegayaa. In adeer, meesha Soomaaliya ka dhiman la'day, haddii Hawiye uu cuqdad qabo ama uu maaragtay uusan ogeyn wax lala cuno, in adeer, Soomaaliba intaa ma soo gaadheen. Maxamed Siyaad Barre markuu dalka ka baxay, Soomaaliya markuu ka baxay, ayay Soomaaliya kala dhaqaaqi lahay. Waryaa, Soomaali xitaa dad qallooma gurgurto, dad qallooma gurgurto. Maanoo nin Dhulbaanta ah baad ileedahay dowlad iyo system baan aqaana, Haween waxa ma yaqaano. War 15 sanaad Laascaanoo joogtay oon kugu soo dhoweeyey, aan ku yiri bal wax ii sheeg, ood i qancin kari weyde. Brofesor Cali Khaliif Galaydh baa idiin yimi, wuxuu keenay wax la yidhaha tabliiqa siyaasiga ah. Waxaad qancin kari weydeen. Cuqdad iyo nacaa iyo waa soo halganay mujaahidiin baa naawiciina kusoo koobteen. Madaa dowladnimo ka hadlaya, system ka hadlaya? Maadaa cid kale cuqdad iyo nacayb ku calaamadinaya? Maxaa khaldan? Dadku hadday dhasheen abta ii yihiin baa tiri, abta ii yihiin. War aniga labadeeda ayeye, wallaahi bilaahi tala, waa Isaaq labada ayeyba, ayeyda hooye iyo ayeydaaba labada, wallaahi labada waa Isaaq. Ma garata? Haddana tagsiila Hargeysa wanka waxaan ka mid ahaa baabuurtii marktii u bixi jiray ee ka bixi jiray meesha la yidhaahdo Gargaar iyo Baar Ubax, Ubax one iyo Ubax two. Waxaan ku qayiri jirnay meesha la yidhaahdo waxaan ku qayiri jirnay meesha la odhan jiray Khasabka ayaan ku qayiri jirnay. New Hargeysaan ka bixi jiray. Ma waxaad mooday dadkan dhalinyarada hadda TikTokta anay mooday inaad eer? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa waxina mari soo dhacdaa, nin kaa caatifisan, nin kaa cogdad badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Ilaahay magaciisaan ku dhaartee. Ilaa Dira Dhabaan tegey, ilaa Shininaan tegey, ilaa Ciisaan u tegey, xitaa wax kale iska daayo. Ninka Isaaq wuxuu qabaa cuqdad Soomaaliyeed buu qabaa inaadeer. Waana la xasuuqay, waana la laayay. War Soomaali dhan baa islaysay, dadku waa islaayaan, waa la heshiiyaa. Maxaa khaldan? Eg, qofku inuu u noolaada inaadee sida lulumadu bahash lulumada waxay indhama lehee, dareemayaal bay leedahay. 60kii Xamar markaad geynaysayna, Cali Garaad buu kulaa ninkii lahaa, war baasha aan farta bixinno. Aad tiri laa yaa Xamar baad la aade. Markii dhambiil yar saa lagu soo taabsiya soo dudaya, waxaa Hargeysaad kusoo noqota, Somaliland baa lala yidhaahdaa. Haye, laantaad sheegaysa annagoo ka mida islaynayoo ee waxaad u gashay Yuhuud baad u gashay, abaagadhaad ka xidhatay, Daarood baan lagu soo duulay baa tiri. Inaad riisik wax weeyaan nida Soomaalida waxay tahay taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna waa haybiyaa. Taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna waa haybiyaa. Inaadeer, cid kale nimanka nima Hawiyaana ma Irir baana ma Sabaanahay soo nin Daarooda mayi ikaadi.
Bilahi